Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin ee subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee weerarada barakeysan oo maanta ay markaasi fuliyeen muqaawamada gobolka, Yuhuudda tirada badan ee maanta la xasuuqay iyo sidoo kale xiisadda ka taagan gobolka ee Bariga Dhexe aynu markaasi fiirin doonnaa. Waxaan ku horeynayaa Alqasaam, waa garabka military ee Xamaas oo hal sano kadib markii ugu horreysay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo walxaha qarxa markaasi siday ka tuuray gudaha marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ku weeraray dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin ee Gaza ku dhow, sida wararka haatan aynu ku helayno. Yahuuddan xagjirka ah ayaa qoraal ay soo saareen waxaa ha yeeshee ay ku sheegeen in ay ka hortageen oo hawada ay ku burburiyeen diyaaraddaasi daroonka ah, iyagoona markaasi sheegeen aanu jirin wax khasaare ah ama burbur ah oo markaasi ka dhashay weerarkaasi. Laakiinse waxaa cajiib noqotay oo ilaa xilligan lala yaaban yahay Alqasaam awoodooda kadib hal sano oo maanta aynu aragna qaabka Yuhuudda ay u duqaynayaan oo ay u weerarayaan meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, haddana waxaa u suurtagashay in diyaarad daroon ah ay markaasi ku weeraraan Yuhuudda. Sidoo kale Alqasaam maanta diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee daroonka oo markaasi siday walxaha qarxa waxa ay markaasi ku weerareen afar xubnood oo markaasi ka tirsan Yuhuudda xagjirka ah ee hubeysan duulaanka iyo weerarka ku qaaday marinka Gaza ee Falastiin, iyo laba gawaari oo markaasi ah gawaarida gaashaaman ee Yuhuudda ay wataan, kuwaasi oo ay ku beegsadeen bariga magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale Alqasaam ayaa maanta waxa ay markaasi fuliyeen weerarkii ugu xoogganaa oo Yuhuud tiro badan oo xag jir ah ay markaasi ku baktiyeen ayna ku dhaawacmeen, gawaari badan oo ay wateenna markaasi lagu burburiyey. Waxaana ay ka fuliyeen weerarkan isaga ah oo markaasi ahaa mid bagal ah ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Alqasaam ayaa waxa ay markaasi sheegeen in walxaha qarxa ay markaasi ku burburiyeen taangi nooca Merkava ah oo Yuhuuddan ay sidoo kale markaasi wateen oo ay gudaha la soo galeen xaafadda Azahra ee dhanka galbeed ee xerada qaxootiga ee Jabaaliya, halkaasi oo maalinkii lixaad maanta markaasi shacabka Falastiiniinta ah ee ku nool go'doonka markaasi lagu hayo. Qarax labaad ayaa sidoo kale markaasi lala eegtay ciidamo Yuhuudi ah iyo gawaaridii ay wateen oo iyagana ku sugnaa isla goobtaasi iyada ee xaafadda Azahra. Alqasaam waxaa sidoo kale ay sheegeen in dagaalamayaashooda dhowr madaafiic in ay ku garaaceen Yahuuddan xagjirka ah ee sida aadka markaasi u hubaysan oo isku aruursanayay islamarkaana ku sugnaa dhanka bari ee xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Waxaynu ka hadlaynaa marka Yahuuddan ayaa tan iyo xilligii duulaanka iyo weerarka dhanka dhulka ah ay ku qaadeen Jabaaliya oo ay go'doonka geliyeen, waxa ay la kulmayaan iska caabintii iyo weeraradii ugu xoogganaa abid, waxaana sii xoogaysanaya khasaaraha markaasi la gaarsiinayo. Inkastoo Yuhuud badan oo xagjir ah oo si aada u hubaysan halkaasi laga howlgeliyey, shacabka Falastiiniinta ah ee xerada qaxootiga ee Jabaliyana ay haatani ku go'doonsan yihiin halkaasi oo xitaa cunnadii, biyihii iyo agabkii asaasiga ahaa loo diiday. Duqaymo xoog leh ayaa sidoo kale Yuhuuddan xagjirka ah waxay ku hayaan guryaha xerada qaxootiga ee Jabaaliya, iyadoona saacadihii aynu soo dhaafnay tobannaan ka mid ah shacabka halkaasi ku go'doonsan lasoo tabiyey in ay markaasi ku shahiideen weeraro Yuhuudda ay markaasi ka geysteen halkaasi. Qorshaha Yuhuuddan xagjirka ah ayaa markaasi ah in Jabaaliya, Baytulaxya iyo Beytuxanuun in ay markaasi gacanta ku dhigaan oo ay gebi ahaanba ka nadiifiyaan, halkaasina ay ka saaraan shacabka Falastiiniinta ah, ayna ku qasbaan shacabkan Falastiiniinta inay u qaxaan oo ay u cararaan dhanka koonfureed ee marinka Gaza ee Falastiin, taasi oo in ka badan 400,000 oo qof oo Falastiiniina ay diideen, welina ay markaasi ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale Yuhuudda xagjirka ah ayaa maanta waxaa iyagana markaasi la tilmaamayaa in khasaare xoog leh ay kala kulmeen koonfurta waddankaasi Lubnaan.
Iyo waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo kooxaha muqaawamada Islaamiga ee ka dagaalamaya labadaasi goobood ay khasaare xoog leh markaasi ku gaarsiiyeen Yahuuddan xagjirka ah ee isku dayday in ay gudaha usoo galaan qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Haddii aan ku horeeyo koonfurta waddankaasi Lubnaan, telefishinka Almanaar waxaa markaasi laga xaqiijiyey gawaari badan oo Yahuudda xagjirka ay wateen oo markaasi burbur xoog leh uu soo gaaray. Xitaa waxaa telefishinkan laga tabiyey gawaarida Yahuudda oo qiiq badan uu ka kacayo oo aad u gubanayo. Waxaana la tilmaamayaa in maanta in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Yahuudda xagjirka ah ee isku dayay in ay markaasi gudaha u galaan qaybo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan in halkaasi lagu xasuuqay oo ay markaasi qaar ku baktiyeen, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Yahuuddan waxay isku dayeen in dhowr jiho ay markaasi kasoo weeraraan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ha yeeshee waxaa halkaasi ku diyaarsanaa dagaalamayaasha muqaawamada Islaamiga ee waddankaasi Lubnaan ee Xisbullah. Waxaana goobtaasi sida Almanaar markaasi laga xaqiijiyey iyo sida laga arkaya muuqaalada telefishinkan laga tabiyey, waxaa lagu burburiyey shan taangi oo Yahuuddan ay markaasi wateen, waxaana halkaasi ku baktiyey kuna dhaawacmay, sida wararka aynu ku helayno, in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Yahuuddan xagjirka ah. Weeraradan ayay Xisbullah u adeegsadeen gantaalada ee lagu burburiyey taangiyada iyo dhowr madaafiic, waxaana maalmihii u dambeeyey Yahuuddan ku adkaatay in ay gudaha usoo galaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Mar weliba oo ay isku dayaan in halkaasi ay kasoo gudbaanna, waxa ay la kulmayaan gantaallo iyo madaafiic oo khasaare xoog leh uu markaasi kasoo gaaraya, islamarkaana sabab u noqonayaba in halkaasi ay si deg deg ah oga cararaan. Waxaa marka run noqday hadalkii uu soo jeediyey, Allah u naxariistay, Sayid Xasan Nasrallah oo markaasi hogaaminaya Xisbullah ee ahaa: "Waxaa telefishinada aad ka daawan doontaan burburka aynu gaarsiin doonno taangiyada iyo gawaarida ee dagaalka iyo cutubiyada Yahuudda xagjirka ah haddii ay isku dayaan in ay gudaha usoo galaan koonfurta waddankaasi Lubnaan." Waa qaar ka mid ah hadalladii uu soo jeediyey Sayid Xasan Nasrallah ka hor inta uusan markaasi geeriyoon. Gawaari badan ayaa maanta markaasi lagu gubay deegaankan oo lagu magacaabo Ras Al Naquura ee xuduudda ay markaasi wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haystay ee Falastiin. Gawaari aad u tiro badan oo Yahuuddan xagjirka ah ee gumaystaha Israa'iil ay wateen ayaa halkaasi lagula beegsaday weeraro barakeysan, waxaana laga arkayaa muuqaalada xitaa Almayadiin laga tabiyey gawaaridan oo markaasi gubanayo. Waxaana markaasi la xaqiijiyey shan taangi oo nooca Merkava ah oo markaasi gebi ahaantoodba burburay. Waxaa sidoo kale warbaahinta qaar sida Almayadiin ay markaasi tabinaysaa in maanta 60 xubnood oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yahuudda in halkaasi ay ku baktiyeen, halka qaar kale oo badanna dhaawacyadoodii halkaasi laga qaaday. Dhanka kale, Alqasaam ayaa iyagana maanta weerar aan caadi ahayn oo Yuhuud badan lagu xasuuqay waxa ay markaasi ka geysteen bariga xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Dagaalamayaashan Xamaas ayaa waxa ay dabin u dhigeen koox ka tirsan Yahuuddan xagjirka ah iyo 12 gawaari oo ay markaasi wateen, iyo sidoo kale gaari kale oo nooca xamuulka qaada ah oo markaasi la tilmaamayo in Yahuuddan xagjirka ah oo si aada u hubeysnaa in ay ka buuxiyeen. Ha yeeshee markii dhanka bari ee xerada qaxootiga ee Jabaaliya oo haatan ay godoonka geliyeen ay soo gaareen, waxaa dhacday in hal mar oo keliya markaasi lagu kacay, halkaasina lagu weeraray. Ugu horreyn waxaa walxaha qarxa ee shawaadka waxaa lala eegtay gaariga nooca taraaga ah oo ay saarnaayeen Yahuuddan xagjirka ah oo aad u tiro badnaa, sida wararka ay markaasi tilmaamayaan. Waxaa xigay qarax kale oo ka dhashay walxaha qarxa ee Racdiya oo Alqasaam ay markaasi la eegteen gaari nooca gaashaaman ee Hamaga ah oo sidoo kale Yuhuud tiro badan oo xagjir ah ay saarnaayeen. Sidoo kale gantaalka tandemka ayay haddana Xamaas waxa ay ku weerareen oo ay ku burburiyeen gaari gaashaaman oo sidoo kale Yahuuddan xagjirka ah ay saarnaayeen oo isku dayay inuu gudaha usoo gala bariga xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Kadib waxaa dhacday in xubno badan oo Yahuuddan ka tirsan in dhaawacyo daran ay markaasi soo gaareen. Alqasaam sida maanta ay markaasi xaqiijiyeen, waxay dul istaageen dhammaan Yahuuddan xagjirka ah, mid mid ayayna u toogteen sida ay markaasi sheegeen, waxaana halkaasi ay kaga tallaabsadeen baktigooda. Waxaa dhacday markii halkaasi ay ku xaqiijiyeen Yuhuuddan in qaar ka mid ah bakhtigoodii ay ka tallaabsadeen. Waxaa goobta haddana yimid ciidamo gurmad u sameynayay kuwan weerarka lala egtay ee halkaasi lagu xasuuqay, waxaana dhacday in iyagiina weerar kale ay ku qaadeen oo halkaasi ay ku beegsadeen. Qaar ka mid ah oo ka badbaaday weerarkan iyo qaar kale oo dhaawacyo qaba waxay ku carareen marka guri halkaasi ku yaallo oo mar hore Alqasaamba ay kusii diyaariyeen walxaha qarxa. Haddana hal mar oo keliya ayaa gurigii ay ku carareen lagu qarxiyey. Marka warbaahinta Yuhuudda maanta waxay tabinayaan in weeraradii ugu xumaa abid oo khasaarihii ugu xoogganaa uu ka soo gaaray Yuhuudda in ay ka dhaceen koonfurta Lubnaan iyo marinka Gaza ee Falastiin. Diyaarado badan oo helikobtara ah ayaa waxa ay ku degeen isbitaalada dhulka la haysta ee Falastiin, sida isbitaalka Beilinson ay Yuhuudda u yaqaanaan ee magaalada Tel Aviv, iyo sidoo kale isbitaalka Rambam ee ku yaala magaalada la haysta ee Xayfa ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin, sida wararka haatan aynu ku helayno. Sidoo kale isbitaalka Ziv ee gudaha dhulka la haysta ee Falastiin oo Yuhuudda ay markaasi leeyihiinna waxaa laga soo tabiyey in in ka badan 17 Yuhuudi ah oo saacadihii aynu soo dhaafnay markaasi xubnaha muqaawamada ee Islaamiga ee waddankaasi Lubnaan ay ku xasuuqeen xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin in halkaasi la keenay, qaar badan oo ka mid ahna dhaawacyadoodu ay markaasi si aada u liitaan, sida wararka haatan aynu ku helayno. Marka tani waxay ka dhigan tahay in maanta Yuhuud badan lagu xasuuqay deegaanka Ras al Naqura ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyagoona isku dayay in iyaga oo wato taangiyo iyo gawaari gaashaaman in ay gudaha usoo galaan magaaladan. Ha yeeshe waxaa dhacday in telefishinada laga daawaday gawaaridoodii oo gubanayo, bakhtiyadoodii iyo dhaawacyadoodiina halkaasi looga tallaabsaday. Dhanka xerada qaxootiga ee Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiinna Yahuud aad u tiro badan ayaa maanta lagu xasuuqay iyaga iyo gawaaridooda. Waana maalin farxad leh oo markaasi loo sacbinayo Alqasaam iyo sidoo kale muqaawamada Islaamiga ee waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, Xisbullah ayaa maanta dhowr madaafiic waxa ay markaasi ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga dhulka la haysto ee Falastiin, iyadoona wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in 120 madaafiic iyo gantaallo isugu jiro in maanta Xisbullah ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Xisbullah sidoo kale dhowr madaafiic ayay maanta ku garaaceen, sida wararka haatan aynu ku helayno, aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Kiryat Shmona. Sidaas isla mid ah xuduudda Lubnaan iyo sidoo kale dhulka la haysta ee Falastiin oo Yuhuud badan ay isku aruursanayeen, gaar ahaan aagga ay Yuhuudda u bixiyeen Beytuhelel iyo sidoo kale Mayan Baruuj ee ku dhow xuduudda Lubnaan oo Yuhuud badan ay ku sugnaayeen, gawaaridoodii ay soo dhigeen islamarkaana ay isku aruursanayeen, ayaa la sheegay in Xisbullah ay ku garaaceen madaafiic iyo gantaallo, waxaana halkaasi ka soo gaaray khasaare iyo burbur xoog leh. Dhulka la haysta ee Jaliilta Sare sidoo kale Xisbullah maanta waxa ay ku garaaceen madaafiic iyo gantaallo dhowr ah, halkaasina waxaa laga soo tabinaya khasaare xoog leh, iyadoona warbaahinta Yuhuudda markaasi laga tabiyey in laba Yuhuudi ah dhaawacyo daran ay kasoo gaareen weeraradaasi. Waxaase kasii badan inta ay maanta Yuhuudda qaranayaan, mana sheegan doonaan khasaarahan maanta markaasi soo gaaray ee xoogga leh. Waxaadna arki doontaan iyaga oo markaasi sheeganayo 40 askari oo dhaawacyo soo gaaray iyo laba, hal ama laba askari oo ay leeyihiin way naga baktiyeen. Balse waxaa xaqiiq ah oo hubaal ah maanta in Yuhuud badan lagu xasuuqay waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin iyo koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin iyo xuduudda Lubnaan. Dhanka kale, xubnaha muqaawamada Islaamiga ee waddankaasi Ciraaq ayaa iyagana maanta laba diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo walxaha qarxa markaasi siday waxa ay ku weerareen bartilmaameedyo ku yaala waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. Weeraradan oo ay sheegeen in ay taageero ugu muujinayaan walaalahooda Falastiiniinta iyo kuwa reer Lubnaan oo Yuhuudda maanta burbur iyo xasuuq ay markaasi la beegsanayaan. Yuhuudda ayaan ilaa xilligan ka hadlin weeraradan, inkastoo saacadihii hore ee maantana ay soo baxayeen warar tilmaamayo in magaalada Tel Aviv in lagu qaaday weeraro xoog leh, waxaana baraha bulshada markaasi qabsaday meelo badan oo gubanayo, qiiq xoog leh oo ka kacaya bartamaha Tel Aviv, iyadoona ilaa xilligan Yuhuudda aysan faahfaahin ka bixinin qiiqan iyo dabkaasi xoogganaa ee ka kacay bartamaha magaalada Tel Aviv. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ayaa maanta maraakiib waxa ay ku burburiyeen islamarkaana ay ku weerareen Badda Cas. Waxaa ka mid ah markab calanka Liberia uu markaasi ka taagnaa oo si qarsoodi ah isugu dayay inuu ka gudbo Badda Cas, kaasi oo la tilmaamayo in lala beegsaday gantaallo iyo sidoo kale doonyaha sida walxaha qarxa, waxaana soo gaaray burbur xoog leh sida wararka haatan aynu ku helayno. Markabkan ayaa markaasi lagu weeraray meel dhanka Koonfur Galbeed uga beegan dekedda magaalada Xudeyda ee waddankaasi Yemen, waxaana la tilmaamayaa in markabkan uu markaasi siday kemikooyin, islamarkaana uu kusii jeeday dekedda magaalada Jidda, kadibna uu doonaya inuu usii gudbo magaalada Muscat ee waddankaasi Cumaan. Ha yeeshe waxaa dhacday in markii markabkan uu isku dayayba in si qarsooday ah uu markaasi uga gudbo badda Cas, in halkaasi lagula egtay madaafiic iyo sidoo kale doonyaha sida walxaha qarxa. Waa taa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo weeraradan barakeysan ee maanta muqaawamada Islaamiga ee gobolka oo Alqasaam iyo Xisbullah ay markaasi ugu horeeyaan ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah Lubnaan iyo marinka Gaza ee Falastiin oo Yuhuudda tirada badan markaasi lagu xasuuqay. Waxaadna ka daawanayseen oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.